Cimaamad kale ma lasoo saari karaayo iyaga lagu bahdilayo oo lagu garaacayo, lagu ganaaxayo?
Dagaalka dee doorta, dagaalku maalinba meel buu taagan yahay. Maanta wuxuu taagan yahay, maanta gogodadeedu waxa weeyaan gacanta waxa ku haya ninka xabadda hor fadhiya ee waxa weeyaan halkaa jooga. Ninka xabadda hor fadhiya ee dee dhimanaya waxa weeyaan isagu maalin walba xabadda ugu kuurgalka ugu jiraana dee ninka Hargeysa waxa weeyaan ku cambuuleysanaya, Hargeysa koofiyadda dheer dhigaya, iyo waxa weeyaan ninka wasiirada ama xukuumadda maanta timi aad moodo inaanay xogogaa lahayn, inay waxyaabo kale ay xeerinayso, waxa weeyaan ujeedooyin kale ay leedahay. Labadaa midna maanta dagaalka halkaasu kama go'o, waayo waxa weeyaan ciidankan iyo dadka halkan ku dhimanaya iyo waxa weeyaan maantida halkan joogtay dee ciidankan ilaaliya waxa weeyaan waa deegaamadaas. Dee intii ay dul qaadan karayeen way dul qaateen. Maanta go'aankii u dambeeyay wuxuu dul yaalaa ninka xabadaysta. Ninka xabadaystana maanta waxaa ka go'an dee laba xaalo: inuu dee maadaama deegaankiisa uu noqday deegaan maalin walba dee muhmal ku jiro oo inta maalin walba lasoo weeraro, markuu wax iska celiyana waxa weeyaan deegaamadii si ka fogeeyana la odhanayo dib u soo baxo, soo noqda, inaanu tala dambe oo maanta ama oday koofiya dheeri bixinayo ama qof maqiiqanoo waxa weeyaan maanta dalka yimi oo waxa weeyaan xukuumaddan dee qolada xukuumaddana ka tirsan inaanu go'aankeeda midna aan la qaadane ay noqoto waxa weeyaan dee tamarta wixii ay tamar lahayeen halkaa la geliyo, layskana celiyo waxa weeyaan maleeshiyaadka iyo mujrimiinta soo duulay iyo deegaamada iyo dee kusoo duulay iyo dadka xoolaha iyo waxa weeyaan deegaamada doonaya duulaanka ku ah in la iska celiyo waa wax waa waajib. Oday dambe oo madax dhaqameed oo hadlayana dee waxa weeyaan go'aankaas waa go'aan cad inaan waxna laga dhegeysan, haba yaraatee meel dambe oo uu ka hadlayana aanay dhici karinba, inaanay deegaamadaana iman karin. Waa go'aan ay qabaan ciidamada halkaa jooga, waana iyadu waxa weeyaan waa go'aan xukuumad nabadan iyo barnaamijyada ay ka sheekeynaysaana waxa weeyaan haba yaraatee ma quseeyaan deegaamadaas, waayo deegaamadaas dadkii kasoo jeeday nabad maanta ma wadaan. Nabadda laleeyahay maanta Hargeysa laga wadaa, xukuumadda iyabaa wada iyo nimankii huwantahay deegaanka kusoo duulay ee maanta halkan lagala dagaalamayaanu deegaankan kala dagaalamayna ayaa nabadda Hargeysa kaga sheekeynayay. Dee meesha la nabdaynaya ay iyagu ka wada hadlayaan dee iyaga u taalla ayaa ay leeyihiin ay nabadda uu Cabdiraxmaan Ciro kala shirayo ninka Jidwaaqa ka yimi, Jigjiga kala yimi, ee maantana inamadiisii waxa weeyaan ciidanka soo geliyay halkan ay ka dagaalamayeen. Dee waa wax aad iyo aad la yaaba. Dee marka annaga way naga go-an tahay inta dee aanu nafi kusii jirto qof deegaankaa kasoo jeeda inuu ku dagaalamo deegaankiisa, inuu wax iska celiyo, inaanu wax aanu qaadan jirin oo dulinimo aanu qaadan, mana dhacayso inay la qaato waxa weeyaan dee dadkaasu soo habaystay waxa weeyaan soo uruursaday dee doonaya waxa weeyaan mujrimiinta dee inaanu iska celina waa wax naga go-an. Walaa xukuumad baana nabad ay ka sheekeynaysa aanaan arkayn, walaa madax dhaqameed deegaanka kasoo jeeda baanaan aanay dhacayn ina wax laga dhegeysto. Marka already insha Allah taas waxa weeyaan wayna shaqaynaysaa. Dee qofka halkan dadka halkan ka odhan doono nabad baa dowlad baa nabad wadayna, nabadda anagu harina halkan baan uga sheegnay. Waxaan nidhi dowladdu maanta waxay duulaan ku tahayba waxa weeyaan ciidamada deegaanka ka dhaqdhaqaaqa ee waxa weeyaan dagaalama ee dadka deegaanka iyo maatada halka joogta dadka xoolahooda difaaca ayayba waxa weeyaan u lahayd ayay kuurgal ugu jirta, ayay kuurgal ugu jirtaa sida ay u baabiin lahayd oo waxa weeyaan ay ku taamaysay. Dee weyn ogana toddobaad kiimika aynu dhaafay gidaar walba lala taagnaa ciidanka madaniga baa la baabiinaya, ciidanka madaniga baa meesha laga saaraya. Waxa weeyaan waxa muuqata siyaasad xumo iyo xukuumad xumo iyo waxa weeyaan dadkii deegaankaasi waxa weeyaan arrimin lahaa ee cimaamada sitay oo noqday iyaguna waxa weeyaan dad fashilmay oo ku fashilmay waxa weeyaan colaadda halkaa ka timi, iyagoo waxa weeyaan u xagaldaacinaya oo u shaqaynaya kuwa deegaankooda iyo dadkooda soo weeraray halkaa weerarka ah ayay la talayo la tusaale yihiin. Waxa weeyaan maalinta iyaga wax la yeelo waynu aragno, waynu naqaanayo, waxa weeyaan waxay ka soo baxaan godadka. Maalinta waxa weeyaan inaga dee waxa weeye dhibina soo gaadhana dee ma aragno meel ay ka hadlayaan. Marka inaga waxa weeyaan kuwaasuna nama quseeyaan, xukuumadduna waxa weeyaan haba yaraatee wax, waayo maanta ciidanka qaranku wuxuu jiray dee wuu muuqday halka uu ku dhimanayay ninka madaniga ah, dee amar ma qabo buu yidhi. Marka waxa weeyaan wax allaale wax xukuumadna naga qusaysaa ma jirto, deegaankaygana waanu difaacanaynaa. Nabadduna waxa weeyaan maalinta ay timaadee waxa weeyaan ka qoriga sita nala hor fadhiya uu nabadda u baahdo ayuun baanu nabad ka hadlaynaa. Laakiinse maalinta uu Qorigiiste dee weerarka nagu ahi waxa weeyaan aanu nabadda doonayn, annaguna uma baahnayn.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Inantaasa inaad marba dhacaysa, bal way ku soco.
Ma ku socon karaa?
Inantaa anow baa mar anow Baa dhacdhacay.
Ma ku socon karaa?
Ah, bal ku soco, way ku soco.
Haa, asalaamu calaykum, waan ku salaamay, maasha Allah, iyo dadka xagga sare salaamay, asalaamu calaykum, iyo inta hoosta salaamay, asalaamu calaykum. Maalintan waxaa laga hadlayaa waan maaya ayatakalsi baa laga hadlayaa, waan maaya si deegaanada si colaadda amba loo soo afjeer lahaa dee amba dhinacan loo kala dhici lahaaba malaha.
Ma soo afgo-ayseeda, yani waa in la iska celiyaa, waayo haddii la iska waayo waa in dee dagaal la qaataa, waa istaraatiijiyad laga qaataa.
Anu anu qodob baan igu soo jeedin lahaa. Anu qodobka hadda haddii laga maqlayo mid baan odhan lahaa qolada deegaankaasi u dhalatay ee dadkoogu dhigbaxayo inay si degdeg iskugu yimaadaan oo dee aayahooga ay ka tarsadaan, ayna dowladdan ku hadlayn, salaadiintan fashilmeen aanan ku hadlayn, ay dee iyagu wiilgal ninkaasoo ay dee iskugu yimaadaan oo yidhaahdaan waa maxay noo dana, maadaama ay sidan u dhacday dadkii hormuudka ka dhigana ayna ka hadlayn oo ayaan walba dee iminka dagaalo intaaba ku socday wax ka hadlaya ma aragta, walaa suldaan, walaa dowlad, walaa dad waxgarada, walaa siyaasiyiin ma arkaysid. Dagaalkuna waa kugu socdaa. Markaa dadkan shacabka hadda amba dibadda ha ahaadaan amba dee indhagaradkan kolley dee dad nooli way jiraan. Anu dadka waxaan ugu baaqi lahaa inay dee shir degdega ay cilaamiyaan, amba dibadaha ay ka ururiyaan, amba dalkii ay ka ururiyaan oo dee yidhahdaan war maxay noo dana, waynu arkaynaaye yaa dee iskugu yimaada shir degdega doo markaas ay ka tashadaan ayahooga, amba ay dagaal noqoto amba ay nabad ay qaataan, ayna dadka ku hadlayn, walaa dowladda ayna ku hadlayn, walaa ayna saadiin ku hadlayn, walaa siyaasiyiin, ay dadkooga shacabka ay u gurbadaan siday dee u badbaadin lahaayeen, amba dee wax ugu celin lahaayeen, amba dhaqaale ay siin lahaayeen, amba ciidan ugu geyn lahaayeen, in iskugu wada yimaada baa fiican. Waxaad arkaysaa dee weeryaha markii soo gashid wax ka hadlayaaba ma jiro, waxa lagu mashquulsan yahayba maxaa wasiir lagu siiyey iyo madaxweynihii dhuuntay iyo madaxweynihii dadka kalena. Waxaad arkaysaa inay dee odaygii marka gala dagaalka dibaddu wareegayaa hub iyo wuxuu doontay iyo lacag siduu Ceerigaabo iyo u geli lahaa bay rabaan oo dee loo kala jari lahaa, ma garata, saddex dagaal lagugu furi lahaayo Qorilugud iyo maxaanku dhaaye iyo xagga kale dagaal laga furi lahaa bay rabaan, ay mashquuliyaan sida Ceerigaabo loo qabsan lahaa. Wasigeyga waa ka shiraya. Dee iyaguna waxay doonayaan xaggaas saddex dagaal ama afar dagaal lagugu furo, innagana waxa lagu mashquulinaya nabad waa hoosaasis waxaan lagu wadaa sida aad u seexatid baa la wadaa. Markaa siyaasadahan waynu arkaynaa, innaguna iska dhig weyn baynu nahayoo marka dee laynagu waaberiisto un baynu ururdi doonaa. Laakiin aan waxaan odhan lahaa dadkan hurdada haga kacaan, ha fijignaadaan oo dee ummadoodaasi u badbaadin lahaayeen haga kacaan baan odhan lahaa. Asalaamu calaykum, qodobkaasaan soo jeedin lahaa.
Haa, marra waxid aad baad u mahadsan tahay annow hob.
Asalaamu calaykum inaadeer, waan ku salaamay, waanad mahadsan tahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi nabad soo dhowo.
Waxaan salaamayaa inta ku jirta meesha. Horta inaadeer, anigu waxoogaa waan ka yara duwanahan malaynayaa, waxa weeyaan dhinacaas baa yara dhalay kowdhe. Marka Waxa weeyaan inagu waxba ma garano, waxba ma barano.
Hayo.
Wax walba kugu dhaca, jab walba kugu dhaca ama faa'iido walba aad samaysid, waxaa fiican inaad cashar ka baratid. Dadkeeni casharka ma bartaan. War heedhe, laba ka baxa, war dowladdan duuduuba haddii ay khayr noola timaado oy dadkan muxuu ahaa garab istaagto oo ciidamadaa soo fasaxdo, waa khayr. Haddii kale waxaan oran lahaa ilma adeerayaal, horta dowladda halkaa inoogu tiiriya nin reer Sheekh Isaxaaq ah oo cimaamad watan.
Waa wixii inoo
Anigu waxba gebigeygaba odhan lahaa maalin inta lasoo wada baxo, inta magaalooyinan degannahay ha loo sameeyo aas qaran, sidaa haynagu daayaan iyago.
Waa runteed, iyagoo nool nool.
Iyagoo nool Aas qaran, ma garatay?
Waa runteeda. Wallahi waa runteeda.
Gebigeedaba hawada ha ka baxaan. Waa nin uun anigu waxaan ku qiyaas ma garanayo, mana doonaya afkeyga inaan geliyo, laakiin anigu waxaan oran lahaa iyagoo nool aas qaran ha loo bixiyo. Marka labadaas marka aad duuduubtid, maxaa soo haray? Dadkeeni baa soo haray. Reer Sheekh Isaxaaq meel walbay joogaan, dibad iyo gudo in loo kala baxo.
Ma garatay? Waxaan kale waa isku maanta dhan isku hala isku soo bishan ha dhacdo, maalinta kale ha dhacdo, bisha markay gabaabsi tahay haddana wixii ha soo bilaabaan. Waxaan waa uun iska wax lagu daalayo weeyaan. Marka anigu waxaan oran lahaa laba un ha loo kala baxo, dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda jooga. Dadkana dibadda jooga waxaan awood u leenahay dhaqaalihii baan awood u leenahay. Ha laysku yimaado, dhaqaalahaas meel ha la dhigo. Dadka gudaha meesha joogana, dhalinyarada ah, waxaan oran lahaa isa soo bahaysta, dad u bixiya. Dadkan hadda meelo badan ba dad baa jira aanan joogin, muxuu ahaa, aanan madaniga ku jirin oo laakiinse waxa weeyaan meelaha ka hadla. Dadkaas awood bay leeyihiin. Dadkaas waxaan odhan lahaa ha isku yimaadaan, shir ha loo sameeyo within 7 days. Qof reer Sheekh Isxaaqa hadduuna kasoo qaybgelina, waxa weeyaan meeshaas ha lagu waxeeyo. Qof walba ha la record gareeyo ciddii imaata iyo ciddaan imaanin. Emergency ah shirkaas ha la sameeyo. Waa in special waxaan la hadlayaa dadka meelaha
Inaad berigii hore dalka aynu xoreysanayba, dee reer Shixi Saxaaqa yacni qaadhaankii baa laysa saaray, ciidankaa laysa saaray, reer reer baa loo qaatay. Sidii oo kale maantana in la yeelo, iyadoo ciidan qaran jiro, haddana xitaa ka madaniga kharashka in sidaa la yeelay ku habboontahay.
Of course.
Ku soco.
Weli specialan waxaan leeyahay Habar Jecloy, ilmaadyartaa waxaad tidhaahdaan kaan iigu imaanin weeg gudahooda, kana shirkayga igala soo qaybgelin oonan waxba meel isla dhiganin, waxa weeyaan ha iga jooga meesha.
Inaad Habar Jeclo cid hogaamisay u baahantay. Habar Jeclo ictisaam buu ragga naga noqday.
Maya dee kuwaas inaga aasaan irahay, inaga aasa kuwa. Ee waxaan leeyahay dhalinyarada, dhalinyaro badan baa joogta, muxuu ahaa, wax fahansan dhalinyaro.
Ma odayadii nimankii cimaamadii baa ictisaam noqotay.
Ha, mee kuwa inaga aas qaranka loo sameeyo. Ee waxa weeyaan dhalinyarada labada dhinacba, wixii dhinaca galbeed joogay, wixii bariga joogaba, shir ha la isugu yimaado, ha la yidhaahdo muxuu ahaa, ama bil dagaal ah ama wiig dagaal ah, wax allaale waxay sheekadan kusoo gabagaboobi lahayd in lasoo gabagabeeyo weeyaan. Hadda ma aha waqtigii laga hadli lahaa muxuu ahaa nabad iyo dee nabad wuxuu wax kula rabo ma jiro, ma garatay? Nabad iyo waxa halkaa meel hala waxeeyo. Aniga waxaan odhan lahaa dadkeena dibadda joogana aynu isku wada biirno, oo qol private hala sameeyo, aynu isku wada biirno. Wax allaale wixii awoodeena ah, tii mid wax allaale wixii awoodeena inaynu dhigno meesha. Dadka dhalinyarada ahna wixii dadka isu keenaya oo intaa 500 oo meel every week waa laguu shiraa. War xagee baad ku aragtay qof reer Sheekh Isxaaq oo shiraya? Xagee baad ku aragtay? Oo dadkan waa un laguu shiraa, waa un lagu soo weeraraa, waa un maxaa dadkeena kaasi ah?
Nacam.
Maxaa dadkaasi waa dowladda aasa, dowladda aasa.
Ma inaga dowladda ayna hoday, dowladnimadii wayna hoday marra waaxid.
Waxa weeyaan maanta reer Sheekh Isxaaq ha ahaato dowladdaas, halkaa jidadkiina dhisto, xaggiina waxaysta ha samaystaan meelahaas. Laakiin dadka anigu waxaan ku guubaabin lahaa dadka dibadda joogay, isku soo wada xirnaada, hal group aynu samaysano, dhaqaalaheena iyo waxeena aynu meesha gelino. Dadka meesha joogana laba ha u kala baxaan, dadka dad guubaabiya oo dadka meel walba dee waa la socdaa, dadku way socdaa. Dad baa jira aanan ogeyn inuu nebigu dhintay oo inaga naga mid ah, oo especially dadkeenan jooga, muxuu ahaa,
Hadda dad baa nabiga u nool yahay, waa runtiisa,
Haddii reer Wadani laga helo.
dadkeenan meeshan jooga, muxuu ahaa, Especially dadkaygan.
calayhi salaatu wasalaam.